Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wajacalnaa duriyatahu, caruurtiisii waxaanu ka dhignay Nebi Nuux mulbaaqiina, kuwo waaray oo hadhoo adduunyada ku farcamay. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu uga tagnay Nebi Nuux ammaan. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, nabadgeliyo Nebi Nuux dishiisa ay ahaatay ummadaha dambe dhexdooda uu ka nabadgalay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu sidaasoo kale aanu u abaalmarinaa buu Ilahay yidhi samafalayaasha. Innahu min cibaadina almu'miniin, Nebi Nuux waxa uu ka mid ahaa addoommaha iyagana rumeeyey. Huma aqraqna alaakhariin, intaa kadib waxaanu halaagnay ummadihii intii isaga ka soo hadhay iyo carruurtiisa. Wa inna min shiicatihi la Ibraahiim, taageerayaashii Nebi Nuux waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim. Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, ka waran markuu rabbigiisa la hor yimi qalbi caafimaad qaba. Id qaala liabiihi wa qowmih, markii uu yidhi aabbihii iyo tolkii uu ku yidhi: maadaa tacbuduun, maxaa caabudaysaan? Aifkan aalihatan, ma been abuurad ilaahyaal aa ka dhigateen duuna Allaahi, inta Ilaahay ka sokaysaa, turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga waa maxaa ka malaysanaysaan kol haddii waxaa samayseen? Fa nadara, wuxuu eegay nadratan eegmo, fi nujuumi, xidigaha. Fa qaala innii saqiimun, waxau idhi anugu waan bukaaba. Fatawallow canhu mudbiriin, way ka sii jeedsadeen iyagoo iska tegey. Faraaqa ilaa aalihatihim, sanamyaashoodiibuu u leexday. Fa qaala alaa ta'kuluun, markaasuu yidhi oo miyaydaan waxbaba cunaynin? Maa lakum laa tantiquun, maxaa idinku dhacee sanamyaalow aydaan u hadlaynin? Faraaqa calayhim, xaggoodiibuu markaa u leexday, darban yadribuhaa darban, isagoo garaacaya, bilyamiini, midigta ku garaacaya. Fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen ama ku soo noqdeen mar dambe, yasifuuna, iyagoo degdegaya. Qaala, markaa wuxuu Nebi Ibraahim tolkii ku yidhi: atacbuduuna maa tanxituun, oo ma waxaa caabudaysaan waxyaabo aa qorteen oo gacantiinna ku farsamayseen? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idinka iyo waxaan aa abuur samayseenba idin abuuray. Waxaynu bilownay qisaskii baynu ku dhex jirnay ambiyada. Marka aabbihii ummadda ee labaad ee Nebi Nuux, oo rasuulkii ugu horreeyey rasuullada ah, ayaynu ku dhex jirnay qisadiisii, iyadoo Ilaahay uu soo xusay inuu u hiiliyey markii uu Ilaahay qayladoon u dirtay ee ummadaha shisheeye gaaladu ay duulimaad ku soo qaadeen. Waa la halaagay ummadihii kibray ee rasuulkaa Nebi Nuux ka hor yimi. Waxaa badbaaday intii fuushay doonida ee dad iyo xayawaanba lahayd. Isaga inta rumaysayna mabay badnayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, waxa rumeeyunin yar waa in doonni fuushayba. Intaa doonnida fuushay qaar ka mida bay waxaana ummadaah ee adduunyada ku noolay ka farcameen. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, dadkan baaqiga adduunka sii joogaa waxay ka soo jeedaanuun ubadkii Nebi Nuux, Xaam, Saam, Yaafith, magacyaashaa carruurtiisii lahaa ayay ka farcan yihiin dadkan caalamka ku noole ee maanta lagu tilmaamo 8 bilyan oo qof inay sigayaan ama ku dhodhow yihiin, 8,000 oo milyan, siina kordhaya si fara badan. Taasina waa awood Ilaahay iyo aayatiin uu ka reebay rasuulkaa wanaagsan. Waxyaabuu Ilaahay ku abaalmariyey waxaa ka mid ah wa taraknaa calayhi fi laakhiriin.
Macnaheedu mafcuulkii wuu go-an yahay oo taraknaa hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan baanu ugaga tagnay calayhi Nuux fil aakhiriina, ummadaha dambe, oo waa la ammaanayaa rasuul Ilaahay oon la eedaynaynin weeye. Intan dambena waa jumlo gooniya, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, nabadgelyo uu ka nabadgalay ummadaha dambe oo aan la ceebaynayn oon la caayayn oon cidi wax ka sheegaynin Nebi Nuux caalamiinta dambe dhexdooday ahaatay. Ilaahay baa nabadgeliyey wakhtigiisiina, Ilaahay waa nabadgeliyey markuu adduunka ka tegayna Ilaahay waa nabadgeliyey. Icraabiyada qaarkood baa waxay noqon karaan wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu Nebi Nuux ugu reebnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, hadalkaasaanu ugu reebnayoo way wada salaamayaan, duca ay u ducaynayaan iyo salaamay salaamayaan. Marka waxa ummadaha dambe loogu reebayba an yusallimuu calayhi salaama wayaquuluu calayhi salaam, salaamun calaa Nuuxin weeye waxa lagu reebay. Keligiina ma aha keliyahe, qofka Ilaahay amarkiisa qaata ixsaan iyo samafalo ah, ixsaan sameeyo samafala, sidaasun baan u abaalmariyaa, nebiganoo qura kuma ega buu lahayn. Marka si aa ammaan iyo u heshaan guushaa idinkuna muxsiniin noqda. Innahu min cibaadina almu'miniin, idaafadaasi tashriif baa la ydhaa, addoommaha iyaga buu lahayn, addoommaha iyagii buu ka mid ahaana rumeeyey. Addoon alle haddaad noqonayso doonayso, waynu doonaynaaye, rumaynta Ilaahay iyo raaciddiisaad ka run sheegi. Uma aqraqna alaakhariina, intii soo hadhay ee intii Ilaahay rumaysay aan ahayn biyaanu ku hafinay baa Ilaahay wy. Biyo unbaa Ilaahay soo furay cirka iyo dhulka labadaba, markaasaa ay isqabsadeen bad iyo berri iyo cir iyo dhul, intaba Ilaahay baa xukumee qasabadihiina soo daaya buuri. Doonidaasoo shiraacan ayaa mawjadaha dhex maraysa, wax kalena may soo hadhinba. Yuu Ilaahay ku hafininoo halaagiisa uu kugu hafinina, horay u adeec. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim, ereyga shiica waxa weeye taageerayaal iyo ansaar iyo ku abtirsadayaal. Nimanka shiicaduba iyagaa ismagacaabayoo magacaa isu bixiyayoo waxay leeyihin aalubeytkii nebiga ayaanu taageerayaal u nahay, dadka kale ee sunniga ahina way ku duuleenoo aalubeytkii bay laayeen. Waa siday sheegteena shiicadaa qalloocay, laakiin sida dhabtahay waxa weeye taageerayaashu waa sunniga, shiicaduna way ku xadgudbeenoo quluwi bay ku sameeyeen aalubeytkii, ma ixtiraamin. Sidaasibaa markaa Ilaahay uu tilmaamo, dee ubadkiisiina waa ka mid yahay Nebi Ibraahim, ambiyadii tubtiisa ku taagnayd Nuux, Nebi Nuux waa ka mid Nebi Ibraahim ee u hiilinayeen khilaafsanayn. Ilaahay baa ammaanay Nebi Ibraahim, nebi walba waa ammaanayaa wixii uu xaq u lahaa buu Ilaahay ku ammaanaya si loogu daydo. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim, qalbi caafimaad qaba buu Ilaahay la hor yimi. Marka darafku ficil maxduufa buu ku tacalluqi oo macnihiisu yahay wadkur id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Ilaahay markii uu la hor yimi qalbi caafimaad qabaa ayaad xusiyaa dadka u sheegi si iyaguna quluubta u soofaystaan, u safaystaan. Marka waa qalbi iimaan ka buuxo, waa qalbi alla u heelan, waa qalbi daacada oo aan qallooc lahayn. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Id wakti buu qalbi caafimaad qaba Ilaahay la hor yimi, qowlkanuu ku dhawaaqay. Ile qalbiga caafimaadka qabaa sow markhaati uma baahna, markhaati waxa ka ah hadalkan muggiyo miisaan kaluu tolkiisii la hortegay. Tolkii ay kari waayeen dad badan inay xaqa la waajahaan ay kala hortagaan, bal hadalku ku yidhi eeg, waa hadal ka soo fulaya qalbi caafimaad qaba. Id qaala liabiihi wa qowmihi maadaa tacbuduun, waa aabbihii iyo tolkiibuu ku yidhi maxaa caabudaysa? Marka aabbihii baa dee usoo horeeyo oo waa odayga calanka gaalnimada u sida. Marka wuu diidan yahay, markan uu weydiinayuu leeyahy maxaa caabudaysaa? Ma aha inuu leeyahay ii warrama Oo wax iiga sheeg sheego de isagaaba yaqaana, laakiin waa xaqiraada. Wuxuu leeyahy waxani muxuu ahaa, ma iska daysaan? Sida inta dambeba aayaddan dambeba ay fasirayso, aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Ishtiqaal baa la idhaha, ficilka dambe ficil uu muujinayaa ku camal falaya. Macnihiisu waxa weeye aturiiduunaba waxaad doonaysaan ifkan been abuurad, aalihatan ma ilaahyaal baad doonaysa. Ka horena waa laga dhigi karaa mafcuul, ka dambena waa laga dhigi karaa. Aturiiduuna aalihatan ifkan, ma ilaahyaal been abuuradabaa ka dhiganaysaan ilaahyaal duuna Allahi inta Ilaahay ka sokaysa. Waa ilaah aan Ilaahay ahayn oo been abuurad loola yimi, markaasaa Ilaahay inoogu sheegtee. War waxaan ilaah mahe, waa waxa iska ammaamudeenoo been abuurada, waa been, been baa caabudaysaana inaga daayay. Bal afka muggiisa xaqa ugu sheegay tolkii eeg. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin waxay sheegaysaa waa digniin. Maxaa u malaynaysaan rabbigii caalamkan abuuree ka gaalowdeen? Maxaa ka filaysaa? Gaal muxuu Ilaahay ka fili weeye? Kol haddaa Ilaahay ka gaalowdeenoo dee qoryo caabudeen, bal Ilaahay waxaa ka sugaysaan ii sheega, maxaa idinka malaysa? Dee halaag ka maleeya, inuu Ilaahay idin halaago suga uun, wax kale ma hadhine. Ila Ilaahay baa xaqiisii dhacdeen oo boobteen oo cid kala siiseen. Waxay lahaayeen ciid la yidhaahdo nayruush, nayruus, bahalka nayruuska aynu idhaahdo sooma arag, dabshidka wuxuu ka soo jeedaa qowmu Ibraahiim oo dabcaabud ahaa, nimankii majuusiyiinta la odhan jiray. Dabshid bay samayn jireenoo kolkaasi halkaa lagu dabaaldegi jiray habeenkaa dabshidka, oo ilaahyadana raashinka la hordhigi jiro oo la odhan jiray barakeeya, intaanu halkan xafladda ku jirna ilaahyaashaasow keega casuumadda noo sii barakeeya ayaa la odhan jiray. Soo bax bay yidhaahdeenoo tolkaa lagama dhex baxee, kaale ciidda noo raac. Hadduu idhaahdo mayana, dee waa laga yaabaa inuu wax kaluu eegayaa. Kadibna wuxuu doonay xusnu takhallus, siduu uga siiban lahaa. Fa nadara nadratan fi nujuum, xidigihii ay caabudi jireen ay ka faalin jireen buu sidii wax ka faalinayoo kale kor u eegay. Fa qaala innii saqiim, markaasuu uhi waan bukaa. Bukaankaasi waa ka damiirka. Qofku marna jidhku ka bukoodaa, marna damiirka iyo dareenka. Waxaa la yidhaahdaa casrigan aynu joognaba qofka cudurkiisa 30% baa dareena, 70-na waa cudur. Sidaa daraaddeed ba adigoo imika xanuunsanaya haddii aada lagaaga farxiyo waa xumadjab baad helaysa, yaro nafis baad helaysa. Ilmuhu isagoo xanuunsanaya markii hooyadu u heestay ruxdo, dee wuu iska aamusi maca xanuunihi, maca maradihi, isagoo maradkiisii qabaa waa kan iska aamusaya, ila waxba umay soo kale anti bayna mun liqine, way heestuna way maaweelisee. Markaa moralku wax weyn weeye, haddii aad dareenka ka bukooto waa marka isagu dareenkiibuu ka bukaa, bal tolkii oo sanam caabudayo arkaya, dadkii ehelkiisa iyo axbaabtiisa ahaa inkaarta ku dhacday buu markaa ka murugaysan yahay. Waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa ku tilmaamay. Nebi Ibraahim buu yihi saddex jeerunbuu weligii been sheegay. Midi waxa weeye bal facalahu kabiiruhum, waynu soo marnay, sanamyaasha yaa jajabiyey ka u weyn buuhi, iyo halkanuu yihi waan bukaa isagoon bukin. Labadaasi fii daat illaah, Ilaahay daraaddii buu u sheegay, gaalnimuu kaga siibanayay. Iyo markii uu xaaskiisa yidhi waa walaashay, dee waanu fasirayoo wuxuu ihi labadeenunbaa maanta adduunka ku walaalaa islaamnimadii iyo ehelnimada diinta. Marka saddexdaba qiil loo waayi maayo marka hoos loo sii eego. Waa waxa weeye min altawriyati waalmacaariid, wa hiya manduuxatu can ilkadib. Waxyaaba beenta lagaga siiban karo ayaa ku jira hadalka maldahan iyo sarbeebta. Nebiguba uu isticmaali jiro marka uu duulayo, wuxuu odhan jiray maanta waxaynu ku duulaynaa midig, isagoo uga jeedaa barako. Munaafiqiintu midigtay moodi jireenoo xagga midigtay u yaaci jireen. Bilyumni waalbaraka ayaa uu ula jeedaa. Fanadara nadratan fi nnujuumi faqaala inii saqiim. Waxay markaa moodeen inuu xidigaha ka faaliyo, bukaankii halkaa ka arkay, iskaga taga bay yidhaahdeen, run buu sheegay haddaba. Fatawallow canhu mudbiriina, markaasay ka sii jeedsadeen iyagoo sii soconayo hawshoodii xumayd wata.
Wuxuu doonayaa markaa ciiddoodaa xunna inuu ka hadho, bahalahan sanamyaashanna shaqo ka qabto, si uu cashar ugu dhiga iyagoo wax u tuso. Ilaah goor walba la ilaalinayo inaanu ilaah ahayn buu doonayaa inuu tusiyo. Faraaqa oo soo noqnoqotay macnaheedu waxa weeye maala, faraaqa maala ilaa aalihatihim, wuxuu ku jeedsaday oo uu dhaqaaqay waxay caabudayeen. Markaasuu la hadlo, wuxuu ihi: cunaa laydin hordhigay, alaa ta'kuluun, miyaydaan cunayn? Waanu cunaynaa iyo ma cunayna midna may odhan. Markaasuu ihi: maa lakum laa tantiquun, oo maxaa dee u hadli weydeen, waaba laydin caabudaye. Faraaqa calayhim, haddana maala calayhim darban bilyamiin, markaa yadribuhaa darban bilyamiin, markaasuu garaacay oo dee waa kii qaduumtii iyo gudintii intuu qaatay gawda ka saaray. Marka yamiintuna waxay sheegaysaa awood, ama gacanta midig buu ku qabsaday ama awood buu ku garaacay, waxba ulama hadhine uu kala daadiyey wixii rag ku tabcayee la caabudayey. Way soo noqdeen markaasoo dee warkiibaa gaadhay oo waxaa la yidhi meeshii nin baa kala kiciyey ama waa la burburiyey. Faaqbaluu ilayhi yazifuun, way ku soo noqdeen iyaga oo yusricuun, ordaya. Dee nin wixii markaa uu aaminsanaa la yidhi waa la jajabiyey, maxaad u malayn orodkiisa iyo gocladiisa? Isaguna markuu sidaa u arkay iyagoo eegeegaya wuxuu ihi: atacbuduuna maa tanxituun? Qaala: atacbuduuna maa tanxituun. Naxtigu waa qoritaanka dhagaxa la qoro ama geedka la qoro, liannaha kaanat hadihi alasnaamu manxuutatan min alaxjaari waalashjaar. Waxaniba waxay wax dhagax laga qoro iyo geed iyo waxaasaaba meesha ayaa la caabudayay. Warba waxaanaa qorqorteen baa caabudeen buuri. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo camalkaa samaynaysaanna ama waxa aa qorqoraysaana ilaah ku sheegtaan, Ilaahay baa idin abuuray, adigana Ilaahay baa ku abuuray, kanaad caabudayna isaga abuuray. Markaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dagaalku wuu iska jirayaa, laakiin dagaalka waxaa la isweydiiyey ayaa u hadhay goobtii la isku helay. Marka la yidhaha dagaal adag baa dhacay, waa yahay ayaa u hadhay, halkiibaa la isweydiiyaa, dowladeebaa u hadhay ama kooxdee, wax kastaaba ha dhintay. Marka la yidhaha qoladaasaa u hadhay, haddaa iyagaa guulayste weeye. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, guushu waxay raacaysaa hala legdame eh awliyada Ilaahay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin waxay inoo tilmaamaysaa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Samafalka aada samaysa abaalkiisu waa samafal, Ilaahayna samafal buu ku siinaya subxaana wa tacaala, xataa hadday addoomuhu xataa kuu samafali waayaan. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin waxay noo tilmaamaysaa man istaqaama calaa sharci illaahi wa sabara rafaca allahu qadrahu fi ddunyaa. Qofka diinta Ilaahay ku adkaysta ee ku sabra, Ilaahay ammaantiisa iyo taariikhdiisu kor yeelaa. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ereygaasi ambiyadaa soo socota wuu soo noqnoqonaya. Markaad doonaysa ammaan sarraysa, Ilaahay iska dhis. Ilaahay markaad iska dhista, isagaa kor kuu qaadi oo ku kor yeeli. Haddaad ummadaha iska dhistana, Ilaahay hoos buu kuu dhigayo, wuu ku libdhin doonaa. Inahu min cibaadina almu'miniin. Laa yanaalu alcabdu almaraatib ashariifata ilaa an yakuuna muxsinan. Derajooyinka sarsare addoonku samafalku ku gaadhaa. Arrinta shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan itafaqat risaalaat rusuli kaafa calaa tabaacudi diyaarihim waاkhtilaafi asmaanihim. Nebiyadu isma khilaafsana, ummadaha ku abtirsada haba iskhilaafaane. Yuhuud iyo nasaare iyagoo iskhilaafsan bay muslimka sii khilaafsan yihiin, waxaanay iska sheeg sheeganayaan ambiyadii Ilaahay oo leeyinkaasaanu hadyigiisii iyo hanuunkiisii haynaa. Waa been. Nebiyadu wada islaam bay ahaayeen, ciddii islaamunbaa tubtooda ku taagan. Marka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala wa ina min shiicatihi la Ibraahiim, dee taageerayaashiisii buu ka mid yahay tubtiisa ku taagnaa. Markaa cidda doonaysa inay Nebi Ibraahim ku abtirsato, sida Yuhuudda, Nasaarada, Quraysh iyo gaaloo dhan, ama ubadkiisii sheeganaysa, taageerayaashiisii ha noqdaan iyo taageerayaasha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Id qaala rabbuhu, id jaaa rabbahu biqalbin saliim.
Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa qalbiga inaynu ilaashanno, liannahu maxalu nadari illaah. Halkuu Ilaahay eegaa waa qalbiga. Dadku waxay eegayaanuun dee dushaada iyo oogadaada, laakiin Ilaahayna uurkaaga ayuu eegayaa. Qofka isha dabana uun ka arkaya ba yidhaha, qofka uurka dabana Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa qalbiga hagaajiso, if iyo aakhiraba wuu ku anfici. Qalbiga caafimaadka qaba waxaa u markhaatiya inuu dadka ula gurmado, ula degdego bilwacdi waannasiixa, inuu dadka waaniyo oo uu markaa isku dayo inuu badbaadiyo balaayada haysata uu kala dagaalamo, sidaa tolkiiba uu isugu dayay inuu badbaadiyo Nebi Ibraahim. Qofka muuminkaa ee iimaankiisa ka run sheegaya munkar ma eegto, bal wuxuu kari karo tallaabuu ka qaadaa. Isagoo keliya buu aabbihii iyo tolkii iyo dowladdii wixii meesha jiray oo dhan ilaayaashay caabudayeen buu gacan saaray Nebi Ibraahim. Marka iimaanka wuxuu leeyahay wax la idhaahdo khayra, hinaasuu leeyahay, iyo diidmo iyo dareen adag oo aanu qofku eegan karaynin waxa la yidhaahdo xumaanta. Waxa uu la hadlayaa wixii ay caabudayeen. Mukhaadabatu gayri alcaaqil istihzaa'un bihi baa la ydhaha. Waxaan waxba garanayn oo lala hadlaa in lagu dheeldheelayo o lagu diganayaabay sheegaysa. Dee waa ku digashada waxay caabudeen. Hadday carruuri meesha joogta iyo qaar caajisiin oo fariinta u qaada hadday joogaan iyo fariimaha loo qaadaya, markanuu sidan dee ula hadlayu waraysanaya wixii ay caabudayeen. Afcaalu alcibaad min khalqi illaah, addoomuhu ficilkay samaynayaan Ilaahay baa abuuray. Waa meelaha ay ku leexdeen firqadihii Muctasiladii, waxay idhahdeen qofku isaga ayaa yakhluqu afcaala nafsihi, ficilada naftiisa isaga iska wata, Ilaahay gacan kuma lahaa. Qaar kalena xagga kaley tegeenoo waxay idhahdeen addoonku ikhtiyaarba male, Ilaahay unbaa riixaya. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca labadaasay u dhexeeyaanoo qofku awoodda Ilaahay wuu hoos imanaya, laakiin ikhtiyaarna wuu leeyahy. Marka wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo camalkiinaba ikhtiyaar uma wada lihidine, Ilaahay baa adig iyo camalkaagaba abuuray. Marka awoodda Ilaahay kama hoos bixi kartid. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 97 ee ka mida suuradda la yidhaha Suuratu Saafaat. Waa qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaaluu waxay idhaahdeen gaaladii Nebi Ibraahim iyagoo weeraray, ubnuu lahu bunyaanan, meel dhisma ah u dhisa, fa alquuhu fi ljaxiim, dabkaa aynu shidnayna ku tuura. Fa araaduu bihi kayda, shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum alasfaliin, waxaanu ka dhignay buu Ilahay yidhi kuwa guuldarraysto hoosayn badan. Wa qaala innii daahibun, wuxuu idhi anigu waxaan u tegayaa ilaa Rabbii, rabbigaygaan u haajirayaa u tegaya, sayahdiini, isagoo ay hanuunin doona. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahay ou ii hibeeyo isii walad wanaagsan. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim, waxaan ugu bushaaraynay wiil dulqaata oo dulqaad leh. Falamaa balaqa macahu saci, wiilkaasi markii uu gaadhay inuu isaga raaco oo uu la socdo aabbihii, qaala Nebi Ibraahim baa wuxuu uhi yaa bunay, inankaygiiow, innii araa fi lmanaam, hurdada waxaan ku arkayaa annii adbaxuka, anigoo ku gowracaya, fandur maada taraa, bal waxay kula tahay ii sheeg. Qaala Ismaaciil baa wuxuu uhi yaa abati, aabbahayow, ifcal maa tu'mar, waxa lagu faraya fuli, satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, min asaabiriina, aniga oo ka mida kuwa sabraya. Falamaa aslamaa, labadoodiiba markay isdhiibeenay Ilaahay u hoggaansameen, watallahu, wuu u jiifiyey, liljabiini, dhabanka dhulka u dhigay. Wanaadaynaahu, naadaynaahu, markaasaan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiim, ay yaa Ibraahiim, Ibraahimow, qad sadaqta aru'ya, manaamkii waad ka run sheegtay oo waad fulisay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasoo kale aan u abaalmarinaa buu Ilahay yidhi cidda samafasha. Inna haadaa kaasi La faray Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, lahuwa albalaa'u lmubiin, waa imtixaan aada u weyn oo cad. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay, bidibxin ay bimadbuux, wax la gowraco oo cadiimin weyn. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu ugu reebnay ereygan soo socda, salaamun calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim nabadgelya dushiisa ha ahaatabay wada yidhaaheen dadkii ka dambeeyey. Kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasoo kale aan u abaalinaa buu Ilahay yidhi ciddii samafalaa. Arrinku marka hore wuxuu taagan yahay dacwad inay fidiyaan awliyada Ilaahay oo diinta dadka ay ugu baaqaan, si ay ummadda u badbaadiyaan ee u hanuuniyaan, si ay u gutaan hawshooda iyo waxa Ilaahay uu ku soo diray ammaanada ah. Arrintaasi dad kooban baa sida badan ajiiba. Waxaa ku xiga markaa dad badan inay ka doodaan oo ay dood la yimaadaan. Dooddaana ambiyadu way ku guulaystaan, waayo daliilkii cuslaa iyo xujadiibay hayaan iyo xaqii Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Oo dee nin Ilaahay xujadiiyo doodda u laqimayo oo uu u tilmaamayo cidi kama guulaysato. Marka ay dooddaa ku guulaystaanna waxaa la bilaabaa dagaal. Dagaal markaa in loola tago oo la gacan saaro, oo cadowgu marka uu miiska wadahadalka iyo xujada ku fashilmo, tii gacantaba kumaan fashilmin buu idhaahdaa. Nebi Ibraahim markaa calayhi salaam meel baa loo dhisay gidaar weyn, xaabo aada u fara badanna waa lagu ururiyey, dab baa lagu qabto. Markuu ololkii isqabtay, dhamacdiina aada u daadatay, ayaa la soo qaado, manjaniiq baa la saaray markii dabka loo dhowaan kari waaye. Manjaniiqu waxa weeye bahal kafada sidiisoo kale afka ah wax ku laho, sidii madfaca berigaa loo tuurayo, qofka mitiro fog meel lagaga tuuri karo ayaa halkaasaa laga tuuray. Kadibna marka uu halkaa taagan yahay buu Ilaahayse u qaylo dirtayoo, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isagaa u wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gurmadkiisii iyo gargaarkiisiibuu u fidiyey, sidaynu arki doono. Wakhtigu ugu raaxo badnaaba wuxuu noqday intuu dabkaa ku jirayba. Dabkuna waa sabab waxgubta, laakiin Ilaaha musabibka ah ee sababtaa hirgeliya haddaanu doonaynin, dabku waxba ma qaban karo. Aayar buu isagoo tallaabsanaya ayuu ka dhex baxay. Qisadu taasay tilmaamaysaa, horena waynuu soo marnay. Ubnuu lahu bunyaanan, dhismaha loo dhisayaa waa meeshii dabka lagu shidi lahaa. Fa alquuhu fi ljaxiim, dab bay shiteen ay ku cadaabaan. Oo had iyo jeer dadka diinlaawayaashii dadka waa kuwa ugu naxariis daran, sida ugu xunna iyaga ayaa dadka u dila. Markaa taariikhda u noqoto dadka maxaabiista cadaaba ee maatida cadaaba ee aada u dhiba, waxa weye suuratu wasamaa daat lburuuj sida aad ka akhriyi karayso, bani aadam intay dad soo qabtaan uun dabka ku moofaynaya ilaa yowmina haada waa gaaluun. Fa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin, shirqool bay la dooneen, aniguna asfaliintan ka dhigay baa Ilahi ui. Asfaliintu waa maxay? Waa kuwa guuldarraystee hooseeya ee waxoodii iyo hankoodii aanu hirgelin. War kale ma hadhin, waxna uma sii sheegi kara haata. Dagaal baabay arrintu istaagtay, kiina way ku guuldaraysteen. Waxa keliya u hadhay inuu aagbadasho weye. Ilaahay baa u ogolaaday shaygii rusushaba loo ogolaan jiro, alhijra min alkufaari wa bilaadihim, gaalada iyo dalkoodaba inuu diinta kala cararo. Dalkiisii iyo dadkiisii iyo duunyadiisiiba alla daraaddii buu markaa uga tegey. Wa qaala inii muhaajirun, inii daahibun ilaa rabbi. Sida daahibkaasi markaa sida aayaddaa kale ay fasirayso waa inuu hijroonayo Ilaahay xaggiisaanuu hijroonaya. Ilaahay halkiisanba kama maqnee, waxa weeye halkuu Ilaahay ogolaaday iyo dalku ii fasaxay. Ma Makay ahayd iyo Xijaaz waa la yidhi, ardu Shaamna waa la yidhi, iyo Baytulmaqdis labadaba, xaramkay ahayd iyo waxay ahayd Baytulmaqdis, labadaba la sheegay. Kalsoonidu Ilaahiisa ku qabaa waxa weye inuu Rabbi hanuuninayo, waana hanuuniyey. Oo halka uu tegeyba wuxuu ka helay aayadaha soo socdaynu ku arkay. Markuu arkay dee tolkii inay saa u baabeenoo shaydaan duufsaday, cidlana u soo baxay, Ilaahay wuxuu weydiistay ubad wanaagsan isagoo oday weyna oo 80 jirah ama 86 meelaha. Rabbi hablii min asaalixiin, fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Ilaahay waxaan kaa baryay buui walad wanaagsan.
Walad wanaagsan baan kaa baryey. Faduna waxay tilmaamaysaa dhaqsaaba loogu jawaabay. Bushaaradan iska qaba baa layidhi. Waladka lagugu bushaaraynaya waa mid xaliima. Xagga dambena waxaynu ku arki doonaa wabasharnaahu biisxaaqa nebiyan min asaalixiin. Marka nebigan hore loogu bushaareeyey waa Nebi Ismaaciil oo Isxaaq ka weynaa oo Carabi ka farcanta. Bushaaradaa dambena waa Nebi Isxaaq oo reer Banu Israa'iil ka farcayn. Marka laba bushaara u dhacayoo tan hore waa Isxaaq, waxaana Ilaahay uu ku sifeeyey xaliim waladkaa isaga ah. Bighulaamin fabasharnaahu bighulaamin xaliim, waa aayaddan hore. Markaa dulqaadkiisana waynu arki doonaa. Dee nin gowrac u adkaystay dulqaadka weyn oo lagu sifeeyaaba ma jiro. Gowrac buu u sabru ku adkaystay. Waxaynu markaa aayaddu inoo sheegaysaa cidda Ilaahay uu ilaalinayaa subxaana wa tacaala ma iilato. Kol haddaad Ilaahay hoos gasho cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Ducada dadka saalixiinta iyo ambiyadana deg deg buu aqbalaa. Dariiqay nebiyadu ku socdeenna waa hijradaa iyo dadka xun iyo dalka xun inaan la dugsanin. Ducadii kolkii loo aqbalay waladkii waa koro ilaa dhowr iyo toban jir buu gaadhay Ismaaciil. Dhowr iyo toban jir, 13, 14, 15, meelaha lagu sheegay qolada taariikhda. Falamaa balaqa macahu sacya, macnahaasay sheegaysaa. Marka wuxuu gaadhay wakti oo aabbihii uu raaco. Waa koray xoog leh, aabbihii buu la socdaayo, dee raacaya, la ugaadhayaayo, la ciyaarayaayo, fagaarayaasha la tegaya. Waktiga loogu jecelaya carruurta weeye ay kuu ciidmayaan ee ay ishu ku qabowsanayso. Kolkaasaa Ilaahay manaam tusiyo la yidhi waxa manaamka amar baa uu sheegayaa inuu ilmihiisan gowraco. Ilmahaaga gowrac baa la iyaba waa cajaa'ib. Wuu kala tashaday markaa ah, umuu qarinini, wuu kala tashaday. Yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Manaamka waxaan ku arkayaa la igu faray in anoo ku gowracaya, maxay kula tahy? Ma ila fulinaysa? Miyaad diidaysaa? Bal ra'yigaaga keen. Warkii wuu soo gaabiyo, waa walad miyir qabo tababarane. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabba waxaa lagu amray fuli buuri, aniguna awood sheegan maayo, hadduu Ilaahay doono kuwa sabraan ka mid noqon doonaaye, waan sabriye, Ilaahayna waan la kaashane, amarka lagu faray riyada lagugu faray fuli. Go-aankaasu isaguna siiyey. Markaa labadoodiiba way isdhiibeen. Falamaa aslama watallahu liljabiin, waa istislaamkii xaqiiqiga aha, isdhiibiddii xaqa ahayd weeye. Kani Ilaahay buu isu dhiibay, kanina kani waladkiisii buu dhiibay, kanina naftiisii buu dhiibay. Nebi Ismaaciil naftiisii buu dhiibay, uhi waata Ilaahay iyo waalidkiisii buu dhiibay. Nebi Ibraahimna muxuu dhiibay? Inankiisii buu dhiibay isaguna. Aslamaa. Markaa arrinku labadoodaba waa ka wada socdaa. Muuqaalkiibaa Ilaahay uuna soo hordhigaya subxaana wa tacaala si aynu u sawiranno cajaa'ibka meesha yaalla. Watallahu liljabiin, markii amarkiisu ee qabtee sida neefka loo gowraco ayuu dhabanka u dhigay si uu dhegta dhiigga ugu daro. Oo neefka markaa la gowracayo dhabankaa loo jiifiyaa, gafuurkaa la qabtaa, birtana waa la mariyaa. Qacdii waxaan ahayni markaa may hadhin. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku tegayaan inuu diyaariyey isagu, birtiina saaray, qacdii unay hadhay, laakiin aanu gowricin. Halkaa marka uu marayo ayaa Ilaahay uu uhi wafadaynaahu bidibxin cadiim wanaadaynaahu an yaa Ibraahim. Markaasaa baaqu dhacay si toosaa Ilaahay rasuulkiisaa ula hadlaya, wuxu uhi Ibraahimow, adigu riyadii waad ka run sheegtay, amarkiina waad qaadatay. Amarka kol hadduu qaatay waa isagoo fuliyoo kale. Qad sadaqta ruya inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Markaa faalladaasuu Ilaahay bixiye, wuxu uhi sabafale waxa Ilaahay saasoo kale u abaalmariyaa. Oo macnaheedu waxa weeyaan waxa Ilaahay uu ku abaaliyey intaanu arrinkii fulinba in loo abaal gudo oo wixii la faray laga joojiyaba. Waa shayga culammada usuulku u yaqaanaan annaskhu qabla alficli, xukunkii lagu faroo la nasakho intaanad fulinba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta waxaa lagu yidhi marka u tegaysaana la faqaysaan xoogaa qurbaano u geeya.
Oo dee murankii iyo jaafaajiriqii ay munaafiqiintu ku badiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Dadkii dee qaar badan baa yidhi war mar haddaynan qaxwaba hayn nebiga waxbaba weydiin mayno. Cilmigii la weydiin lahaana halkaasuu ku joogsaday, waa lagu kala reebayay. Intaan arrinkii la fulin baaba Ilaahay soo dejiyay, ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Waa laydinka nasakhay baa le haddaba. Marka way dhacdaa mararka qaarkood xukun in la nasakho intaan la fulinba ee dadku aanay dhaqan gelininba, sida tan oo kale isagoo weli fulin baaba laga joojiyeyba. Furdaamin Ilaahay baa timi. Arrintaasi halkay gaadhsiistayd Ilaahay baa inoo sheegay oo waxa uu yidhi ina haada lahuwa albalaau lmubiin. Balaayo weyn baahay. Bal adigu maxaad odhan lahayd inankaaga curad haddii lagu yidhaahdo gowrac? Kolba dhan baad yaro eegi lahayd, war bal aan yaro sugna caawa, war bal berritaa aan ku darno, war bal inta aayad kale timaado, war bal inta faraj kale yimaado. Waxaasi ma jira, qacdu duldhiga. Waa imtixaanun aw ibtilaa'un waxiidun fii nawci. Nebiba si gaaraa loo imtixaanaayo. Dee nebigan adiga arkaya oo shisheeye iyo sokeeyaba waa lagu imtixaanay. Shisheeyihii cad dab buu ku riday, sokeeyihiina waxaa la gowrac. Nebi inagu soo socdana nibiri dhexdii buu ka soo qaylinaya. Marka Nebi Maxamedo waxaasi miyay ku soo mareen? Adiga carruurtaada way iska dhindhimatay une oo way kaa horreeyeen, miyaa gowrac lagu yidhi? Miyaa dibir calooshii gashay? Miyaa dab lagugu riday? Waxaasoo qisasta markuu nebigu akhriyo ayaa dhagaxaanta lala dhacay cayd iyo shiidka uu iska xamilaya. Innaguna kadaalik qisooyinka saasoo kale un baynu dee u akhriyayna uga faa'idaysanaynaa. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markaa dibxigu waa madbuux, waa shay uu gowracaa loo soo dhigay, wan baa Ilaahay uu siiyey. Marka taasi waxay tilmaamaysaa laa yuriidu allahu an yucadiba anufuusa bilibtilaa walaakin liyacrifa asidqa minha. Ilaahay ma doonaya addoommaha inuu cadaabe, wuxuu doonayaa inuu runtooda eego. Markii runtoodii ay caddaatayna ambiyada ah furdaamintaasuu Ilaahay siiyey. Waa wankan aynu gowracayno marka odxiyada ama xaramka lagu gowracayo la yidhaahdo hadyiga, taasaa Ilaahay uu ku furtay. Xaggee laga keenay? Qur'aanku ma sheegin. Ma ifkaa laga keenay mise aakhiro? In badan baa maraajicda iyo culamada tafsiirku ay qorayaan in jannada laga keenay. Meeshii doonaya baa laga keenay. Waxa uu ahaa wax qiimo badan. Cadiimintu waxa ay tahay mid weyn xagga sharafka, maaha inuu buuran yaho aada u shilis yahay, laakiin waxa weeye xagga qadarka iyo sharafta wax weyn buu ahaa waxa nebigaa Ilaahay uu ku furtay. Ammaantaa wanaagsanna waan u reebay baa Ilahay uhi, saasoo kale un baanaan samafalayaasha u abaaliyaa. Idan markaa hunaaka duruusun tarbawiyatun fii qisati hada adabiix, casharo tarbiye ah ayaa laga faa'idaysanayaa qisadan aynu arkayno ee Ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala iyo nebigaa uu labadaa nebi uu isku imtixaanay ee uu kala furtay. Waxaa kow ka ah duruustaa tobaneeyada wuduuxu ru'ya. Dadku waxay wax wada fulin karaan markay isku aragti yihiin. Inankiisa wuxuu isku dayay inay wada jaan qaadaan, waa kan kala tashanaya. Markaa qofka wax kula fulinaya marka uu kula qanco ayuu kula fulinaya. Haddaanu kula qancin dee bal adigu qof bani aadama adigoo keligaaya kaalay gowrac, dee adigu ku gowraciyu nafta kaa jari. Marka wuduuxu ru'ya cidda la howlgelinayo waa muhiim, ama caruur ha ahaata ama ummadbe, inay kula qancaan. Waxaanu ogaa in ambiyada riyadoodu ay xaq tahay, oo riyada ambiyadu waa xaq, waa waxyi. Innaga riyadeennu inaynu yaro weheshanno mooyaane xukun sharci ahoo ku binaysan oo aynu fulinaynaa ma jiro. Asamcu waaacatu lialabi alwaalid, qiimaha ay leedahay waalidka in laga tala qaato ayaynu arkaynaa. Oo dee tusaale lagaaga dhigay waladkii haddaad tahay waalid aabbihii aqbalay, walad aabbihii aqbalay inuu gowraco, adigu maxaad yeeli marka wax laguu diro ama wax lagaa codsadaba? Albadiilu sariic lilbiri waaaca, farajka degdega Ilaahay uu keenaa baynu arkaynaa markaad Ilaahay adeecayso. Sidaa wafadaynaahu Ilaahay uu mar haddaad Ilaahay adeecdo farajku wuu kuu degdegayaa. Icmal saalixan watruk atharan, camal saalixa markaad samayso raad wanaagsan baad ka tegaysaa, dikriyaad baa sii jira. Taariikhdaa wanaagsane waxay keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala diin aynu ku cibaadaysanno uu ka dhigo wankii sidii wankii oo la weli la gowracayo ilaa qiyaamo saaca. Markaynu xaj iyo cumro tagno wankii weli sidii baa loo gowracaya. Waa xusuus, xusuus Xaqaa ehelkiisii aynu weli sii xusuusanayn iyo dadkii u horreeyey. Asadaaqa tarbawiya, ubadkoo lala saaxiibaa qiimahay leedahay baynu arkaynaa, oo amar aabbanimo unaan waxba lagu fulinine, had iyo jeer saaxiibtinimo ay dhex marto waladka iyo waalidka si ay wax isula fahmaan. Alsabru cala alawaamir asacba, arrimaha waxyaabaha adag marka lagu faree culculus ee Ilaahay iyo rasuulka ka yimi ee nafta ku yaro adag, adigu waad sabraysaa, Ilaahayna waad kaashanaysaa. In shaa Allah buu raacinaya, awooddaydoo qura maaha, in shaa Allah. Alibtilaau alcaa'ili, mararka qaarkood in addoonka lagu imtixaani karo ehelkiisa ayaynu arkaynaa. Ambiyadana waa adiga arkayo, shisheeyana waa lagu imtixaanay, sokeeyina waa lagu imtixaanay, laakiin imtixaanka mar walba way ka soo baxayaan. Waana kaa Ilaahay uu tilmaamee uu leeyahay ina haada lahuwa albalaau lmubiin. Imtixaan inuu yahay cad ayaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala. Oo imtixaankaasina kolkaas si eegto saddex dhinac buu ka socdaa, wuu isa saaran yahay. Marka hore daadiisu way weynti, qofkuna warwar buu ka qabaa wakhtigaa daadiisu ay weynti, talo wax dambeba maadali oo 86 meelahaasaa lagu xusaaseen hore usoo sheegnay daadiisa. Marka labaad midh kaloo quru haystaaba caruur oo kuwii kale umay dhalan. Marka saddexaad cid kale looma dirine adigu gacanta saaro gowrac baa layihi. Waxa aynu arkaynaa shayga la yidhaahdo karamka Ilaahay iyo farajka Ilaahay subxaana wa tacaala, ama awliyada Ilaahay markay ixsaan sameeyeen isaguna wuu u siyaadiyaa. Dee ambiyadii oo dhan wuxuu ka dhigay abulambiyaa, halkuu Nebi Nuux ka dhigay abulbashar athaani, nebiga ambiyadoo dhan u aabba ah in yar mooyaane, dhowr nebi mooyaane inta kale isagiiday ku abtirsadeena waa ka Ilaahay uu tilmaamay mar kale in loogu Ismaaciilna loo daayey, Isxaaq iyo dadkaa uu sii dhalayana Ilaahay ugu bushaareeyey subxaana wa tacaala. Weliba nusuulu lbarakati bacda daaca, inuu barakana Ilaahay uu siiyey, wabaaraknaa caleyh baynu arkaynaa. Waxaa halkan ka soo baxay cisyaan akbar cadow, cadow kii u weynaana wuu caasiyey. Ilaahi weynaa markuu adeecay, cadowgii u weynaana wuu caasiyey. Oo culamada taariikhdu waa kuwa xusa, rubama waxaa laga yaabaa shiidkan aynu meelahan shiidayno inuu shaydaanka dagaal kula jiray. Markii uu isagu Nebi Ibraahim waladkiisa gowracayuu kusii waday halkaa xoolaha lagu gowraco si uu ugu gowraco, ayuu isaguna dee markaa kolba istusayaale ee u kaadi, bal ka fiirso, waa inankaagii, waa kii curad, waxaa soo akhriyaya dee waa kan dhagax tuurka isna bilaabeen, weli sii dhagax tuurayno. Culamaadu taariikh ama mufasiriinta qayb ka mid a qowlkaana qaba. Marka arrimahaasoo dhan waa fawaa'id iyo cibar weladki iyo waalidku ay ka faaidaysanayaan qisada si ay u anfacdo noloshooda ay ugu saxaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 111 ee ka mida suuratu asaafaat. Waa gebagabadii qisadii Nebi Ibraahim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: innahu Nebi Ibraahim min cibaadina almu'miniin, wuxuu ka mid ahaa addoommaha yaga rumeeye, Ilaahay rumeeyey. Wa basharnaahu biisxaaq, waxaan ugu bushaaraynay Nebi Isxaaq, nebiyan isagoo ah ambiyadu Ilaahay soo dirayo, min asaalixiina ka mida addoommaha waa wanaagsan. Wa baaraknaa calayhi wa calaa Isxaaq, waxaanu barakaynay Nebi Ibraahim iyo inankiisa Isxaaq. Wa min duriyatihimaa, labadooda nebi caruurtooda waxaa ka mida muxsinun, mid wanaagsanoo samafalo ah, wa daalimun linafsi, iyo mid naftiisa ku xadgudbay oo ku gardarooday, kaasoo mubiinun caddaystay gardarradiisa. Walaqad manannaa, dhabnimo waanu u deeqnay, calaa Muusa wa Haaruun, labadaa nebi gallad iyo deeq baanu siinay buu Ilaahay. Wanajaynaahumaa wa qowmahumaa, labadoodana waanu badbaadinay iyo tolkoodii reer Banu Israa'iil, min alkarbi alcadiim, musiibadii iyo balaayadii weynayd baanu ka badbaadinay. Wa nasarnaahum, waanu u hiilinay, fakaanuu hum ulghaalibiin, iyagoo keliyunbaaba noqday kuwo guulaystay. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay labadaa nebi, alkitaaba almustabiin, kitaabkii caddaa ee aada u xaqnimadiisu u muuqatay. Wa hadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay alsiraat almustaqiim, jidka toosana islaamnimada ah. Wa taraknaa calayhimaa fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu ugu reebnay Salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaanay salaamaan labadaa nebi oo loo duceeyo la ammaano. Kadalika najzi lmuxsiniin, sidaasoo kale un baanu u abaalmarinaa. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu saasoo kaleaan u abaalinaa buu Ilahay yihi samafalayaasha. Innahumaa min cibaadina almu'miniin, labadoodu waxay ka mid ahaayeen addoommaha iyagana rumeeyey. Wa ina Ilyaasa, nebiga Ilyaas la yidhaahdaa, isaguna la min almursaliin, wuxuu ka mid ahaa rasuulladii Ilaahay uu soo diray. Id wakti ka warran Nebi Maxamedow, qaala liqowmihi alaa tattaquun, tolkiisiibuu waaniyuu ku yidhi miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Atadcuuna baclan, ma waxaa caabudaysaan sanamka magacaa la yidhaahdo? Watadaruuna, waxaa ka tegaysaan axsana alkhaaliqiin, kuwa wax abuura Ilaahay ugu wanaagsanaa, Allaaha rabbigiinnii Ilaaha caabudayseen ahaa, rabbakum kii idin abuuray ahaa, wa rabba aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii horena rabbigii abuuray iska lahaa ahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam sidaa nebiyada hore iyo kuwa dambeba Ilaahay uu ku sifeeyey, wuxuu ku ammaanay inuu ka mid ahaa addoommaha Ilaahay rumeeye mu'miniinta ah. Inuu Ilaahay iimaan kaaga markhaati kacana arrin weyn weyn, maxaad ka weyday markhaati Ilaahay inuu kuu dhaco oo mu'minnimadaada sheegay? Ila iimaanku waa wax qalbiga, cid aan cid Ilaahay ahaan ahayn oo arkaysaa ma jirto. Marka Ilaahay baa kaaga markhaati kacay. Arrintaasi arrin cajiiba wey. Markuu dalkiisii iyo dadkiisiiba alla daraaddii uga tegey, waladkii horena wuu u nabadgeliyey, la faray inuu gowraco. Bushaare kalena waa la siiyo, Isxaaq baa loogu bushaareeyey. Weliba waxaa loo sheegay inuu noolaan doono, uu nebi noqon doono, nebiyan min alambiyaa. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, weliba uu sii farcami doono, uu Yacquub sii dhali doono. Waa bushaaro weyn, waladkaaga iyo waladkiisa kale iyo nebi saalix, waxaasoo dhan baa Ilaahay isugu daray subxaana wa tacaala. Isaga iyo Isxaaqba waan barakeeyey baa Ilaahay wuli. Laakiin ubadkoodii way qaybsameenoo qaarkood muxsiniin bay ahaayeen, ambiyaa, awliyaa wanaagsan, samafalayaala oo tubtii Ilaahay ku taagan. Qayb kalena waxay noqdeen wadaalimu linafsihi mubiin. Mubiin waa mid caddaysanaya dulmigiisa, naftiisuu dulmiya. Wuxuu Ilaahay ugu qaydaya haddaad Ilaahay xaqiisii qaadatood gaalnimo samaysa iyo haddaad bani aadamka dulmido, dulmigu aduu ku goobanaya, naftaaduunbaad dulmidayoo balaayadaad samaysay aday kugu soo ururi, ilaa abaalmarin baa taagana. Adiga arkayo dee iyagoo ku abtirsanaya ambiyadii Ilaahay, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin iyo waxaasoo dhami waxa ay wadaan gaalnimo. Gaalnimo dulmi ka weynina ma jiro. Waxaynu u gallay si kooban iyadoo Ilaahay usoo bandhigay qisadii labadii nebiye walaalaha ahaa, Nebi Muuse iyo Haaruun. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun. Manigu waa deeq Ilaahay, Ilaahay baa u deeqay, oo deeqda Ilaahayna way fara badanta, weliba tuu nebiyadiisa siiyaana way badanta. Waxyaabuhu ugu deeqayna waa kan Ilaahay sii wadaa xusaya subxaana wa tacaala. Waxaan ka badbaadiyey iyaga iyo qolyahoodiiba min alkarbi alcadiim. Kurbada iyo karbigu waa kadeedka qofka soo gaadha dhan kastaba ha kaga yimaadeen. Adduunyada way kurbo badanta, naftay kaaga imanaysaa oo ehelka oo cadowga oo aafaadka dabiiciga oo wax alla wixii musiibaha Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Hadday cadow ishayeen oo weeryadu dhib badan mariyeyna, iyagaabaa nasrigii siiyey, oo iyagii la gumaysanaya la addoonsanaya baaba guulaystay buu lahay. Wanasarnaahum fakaanuu hum alghaalibiin. Kitaab baan siiyey baa Ilahay uhi, kitaabkii Towraad weeye. Mustabiin baa Ilaahay uu ku sifeeyey. Istabaana ashayu dahara wawadaxa wa saara mustabiina, mid wuxuu noqday xaqnimadiisu caddahay. Kitaab Ilaahay uu keenay wax baatili wuu ka fogyahay. Marka kitaab hadday raacaan reer Banu Israa'iil ay ku hanuunayeen buu ahaa, oo u dhiibayay Qur-aankan iyo rasuulkana soo gaadhsiinayay. Kitaab lagu marmarsoon karo waxba lagama fahminayo madow buu ahaa ma ahayn. Ilaahay baa ammaanay kitaabkiisa. Jidkan Ilaahay uu ila kitaabkii wuu soo sheegay markuu Ilaahay raaciye wahadaynaahuma asiraada almustaqiim, waa islaamnimada. Ile maxaynu ku ducaysanaynaa? Ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, waa islaamnimada. Oo natiijada kitaabka laga dhaxlaabaa waxay tahay inaad qof muslimahoo mustaslimin lilaahi noqoto. May ahayn yuhuud, mushrikiin, nasaara midna Laakiin muslimiin bay ahayn tubtii toosnaa ku taagna ambiyada Ilaahay. Cidda markaa ku abtirsanaysaana ee Yuhuud iyo Nasaarina way ka been sheegeen. Wixii Ilaahay nebiyadii hore siiyey ayuunbuu iyagana siiyey oo ah inuu ammaan fiican ummadaha dambe ugu reebay. Wataraknaa calayhima fi laakhiriin salaamun calaa Muusa wa Haaruun inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Waa erey soo noqnoqonaya. Rasuulkii hore wuxuu helay buu ka dambe helay, samafalaha hore wuxuu helay buu ka dambe helay. Ilaahay ballantiisu kama baxa Rabbi subxaanahu wa tacaala haddaan dadku ka bixin. Marka awliyadaa hore waxaasay ammaan ku heleen kuna guulaysteen, idinkuna si aa guushaa iyo gobonnimadaa u heshaan raadkoodii bara. Ila nebiga waxaa lagu yihi ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadi, waa kuwaa kuwa Ilaahay hanuuniye, adiguna hanuunkoodaa ku dayo si aad ammaantaa iyo guushaa u hesho. Ilyaas baa Ilaahay halkan isagana xuso ambiyadaa ka mida. Nebi Ilyaas ambiyadii wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, weliba ubadkii ka farcanaa Nebi Haaruun calayhi salaam. Qowlka raajixi waa kaa, isagana rasuulladu ku jiraa. Qoladiisii dardaaranku siiye waxa weeye attaqwa, alla ka cabsiga. Markaad taariikhda rasusha dib u eegto, dacwadooda halka ugu horeysa waa towxiid iyo taqwa. Qofku haddii uu noqdo qof qalbigiisa uu caafimaad qabo oo waxu turanaya oo markaa Ilaahay xaqiisa siinaya oo ka cabsanaya, rajaa laga qabaa inuu raaco diinta. Bacligu wuxuu ahaa sanam ay caabudi jireen, Sanam bay ula magac baxeen. Ila markay wax caabudayaan si dadka loogu qanciyo loogu qurxiyo waa in magacyo cuscusub loo sameeya. Waa ka Ilaahay yidhi afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa. Bal ka warrama kuwa magacyadaa u bixiseen, maxay arrin iyo itaal hayaan? Ka warrama buu Ilaahay, magacyuunbaa meesha maraya. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan. Waa magac bilaa manfaca. Marka magac weyn baa loo samaynayaa, taytal weyn lahoo meel fiican lagu taagayo, baclan bay u bixiyeen. Watadaruuna axsana alkhaaliqiina Allaha rabbakum warabba aabaa'ikum alawaliin. Arrinkaa way la seegeen, halkiisii may dhigin. Kaana waa caabudeen Ilaahii Allah. Allah waxay sheegaysaa waa uluuhiyadu yeeshay in la caabudo. Isagaa rabbigiinniya idin abuuray, idin arsaaqaya, idin maamulaya. Aabbayaashiinna waa saas oo kale oo ilaah kale may laha inaan Allah ahayn. Marka waxa weeye cibaadadaasi waa lala ambaday, meesheedii baa lala seegay. Inahu min cibaadina almu'miniin wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Towjiihaadka waxa weeye bushaara soo ayuu Ilaahay soo celcelinaya subxaana wa tacala. Ma hiya albushaara? Bushaaradu waxa weeya waa incaamu mucajal qabla incaamin catiya. Deeqdu Ilaahay kuu soo wado intaanu ku siinin deeq kaloo lagu qadimaya wey. Waana wax sharcigeennu ogol yahay dadka in loo bushaareeyo on laga nixinin. Kacab binu Maalik markii laga toobad aqbalay, asxaabtii nebigu qabax bay siiyeenoo nin waliba wuxuu isku dayey inuu bushaarada towbadda u sheego. Mid baa faras eriyey, mid kalena buur buu fuula u dhawaaqay, war Kacaboo, toobadaadii waa la aqbalay, Qur-aan baa kugu soo degay, ku bushaarayso. Kii faraska eriyey kii qayliyaa ka dheereeyo kaarta u degay khatara. Dee kolkuu warkii maqlee kii farasku u yimi wuxuu yihi warkaa waan hayaa. Dabeetana hadiyaddii wuxuu siiyey kii soo qayliyey. Idan dadka in loo bushaareeyo muslimiinta sidaa Ilaahayba awliyadiisa ugu bushaareyna wax wanaagsan wey. Wuxuun haddaad maqashay iska dhaaf, riya xun ha u sheegin, musiibo xun waad inaad ka naxisaa waa dhiba bushaaradu. Laakiin wax cadiyada ka hor farxad Ilaahay awliyadiisa uu siiye weeye bushaaradaas. Waxaynu arkaynaa mar walba salaax salaax. Ambiyadu markay ducaysanayaan rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayna markuu u jawaabuu waladkiisiiyo u hibeeye wuxuu leeyahay nebiyan min asaalixiin. Salaaxu alawlaad yanfacu alaabaa. Caruurta wanaagoodu waalidku anfacaa, ifna wuu ku anfacaa, aakhirana wuu ku anfacaa. Waladun lama baryo mid dib jiro dowdaraa jire eh, Ilaahay mid wanaagsan bari. Sidaa dhaqanka ambiyada Ilaahay Rabbi uu noogu sheegay, Ilaaha walad wanaagsan, Ilaaha walad baraka leh, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Walad wanaagsan oo ishu ay ku qabowsato, dee kaasaa kuu soo ducaynaya oo cimrigaagii oo dheeraaday noqonaya. Aw waladun saalixun yadcuu lahu.
Aar tolka si aynu u badsannaa, imisuu dhalay, imise nin buu dhalun bay dhahaan Soomaalidu, imisuu ku soo kordhiyey raggii magta bixinaya qoololaha ahaa aynu tirsan lahay, dee intaasuu dhalay, shar iyo khayr isma weydiiye muxuu ahaa, hadduu doono dadla isba haada, taa looma baahnaa. Iyadoo ambiye ay ku abtirsanayaan awlaaddii Ibraahim iyo Isxaaq ay dhaleen, Ilaahay wuxuu u sheegay inuu ka soo bixi doono wadaalimun linafsihi mubiin, qaar naftooda dulmiyaya oo dadka dulmiyaya. Taasi waxay sheegaysaa maa cala alaabaa'i ilaa an ya'khuduu biasbaabi asalaax fii anfusihim wa fii awlaadihim. Aabbaha waxa la gudban intuu kari karaya inuu waladkiisa kula dadaalo inuu hanuuno, laakiin hadduu hallaabo dee adoon waxba la hadhin, dee ciil iyo cadhaha u dhimanin. Adigu intii waajibkaagaa waad gudatay, hidaayadana Ilaahay baa leh. Nebigana Ilaahay wuxuu ku uhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigoo dadaalay dadaalo xaafid ka dhigay oo meel waloo khayr laba mariyey, ayuu midaan lala dadaalina qof wanaagsan soo baxaya, kii khayrka lagu maalgeliyeyna shariir soo baxaya, u qaadan waayay kugu noqonin. Ambiyadayba Ilaahay wuxuu uhi qaar daalimiina baa ka soo baxaye, la qabso sunnadii iyo soo jiraanka, adigu sababtuun la kaalay. Waa qadiyad la xidhiidha tarbiyada iyo saynu wax u fahmayno, inagu awooddeynun baynu ku dadaalayna. Arrinta afraad, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala labada nebi gallad baan siiyey baa Ilahay deeq. Arrinta shanaada aayaadku ay noo faa'iideynayaan waxa weeyaan diintu waxa weeye nicmada ugu weyne Ilahay uu bixiyo. Ina diin min akbari nicam. Ilaahay markuu labada nebi u mana sheeganaya waxyaabuhu kitaabna waan siiyey buuhi, islaamnimadiina waan ku hagay. Eeg, waa nicmooyinka u waaweyn. Markaa kolkaad nicmada xisaabinaysata, islaamnimada kow ka dhig, iyadaa mudan lexejeclada, iyadaa mudan ilaalinta, iyadaa raasamaalkiia. Deeqduu Ilaahay siiyey waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay diintu. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maanta diintaydii baan kaamil ka dhigay baa Ilaahay wi, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray. Marka nicmadii waxaa lagu fasiray diinta. Waata dad badani maanta ay ka dulboodeen, jarun bay ka dhacayaan hadday ka dulboodaan dadka diinta Ilaahay. Wa taraknaa calayhimaa fi laakhiriin. Mar walba aayadka Ilaahay wuu soo celcelinaya, anaa ammaan u reebay, taariikh wanaagsan baan u reebay. Utruk aharan saalixan qabla araxiil, intaanaad adduunka ka tegin wuxuu daliilku ina barayaa war wanaagsan ka teg, war wanaagsan, war wanaagsan ka tag. Wadikru lxasanu biyadi illaahi yuutiihi man yashaa. Ilaahay baana taariikhda wanaagsan addoommaha u sameeyo, gacantiisa ay ku jirtaa sidaa uu xusayo subxaana wa tacaala. Haddii la isku dayo qof in la buunbuuniyo, iclaamka la geliyo oo waxaanu ahayn laga dhigo, la waaweyneeyo oon Ilaahay doonaynin, socon maayo, ma soconayo. Ammaanta wanaagsan iyo in ummad taariikh fiican ay hesho ama qofuu helo, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inahumaa min cibaadina almu'miniin, iimaan. Ambiyadu dee gaalama noqdaan, ambiyadu awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta hormuud u yihin, oo nebi marnaba naar ma galo. Haddana Ilaahay wuxuu xusayaa muminiintay ka mid ahay, muminiintay ka mid ahay. Qadiyat aliimaan macnaheedu meesha waxa iimaan keliya maahee, laabudda min annadari fi aathaari arusul fii iimaanihim wa atharu liimaani fi xayaati alambiyaa. Waxaynu eegaynaa raadka iimaanka ee ka muuqanaya ambiyada, macnaa raadka ambiyada iimaanku uu ka muuqanayaynu eegayna, oo iimaanku wuxuu leeyahay raad ka muuqdan waaqica nololeed oo ka markhaati kacaya qaraduu leeyahay qofka iimaankiisu. Nebi Ilyaas laysa macruufan cinda kaiiri min annaas, in badanoo dadka agtooda ka mid ah macruufka maaha, laakina alcibrata an yacrifaka alkhaaliq la lmakhluuq. Cibradu waxa weeye Ilaha khaaliq inuu ku yaqaano oo agtiisa aada macruuf ka tahay. Marka haddii aanu ambiyada macruufka aada loo yaqaanahayn, dee Ilaahay baa yaqaano subxana wa tacala, inagana ina baraya ammaantiisii iyo darajada uu lahaa ayaa Ilaahay uu noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markuu ummaddan wacdiyayo waxa uu leeyahay: war ma bacli baa caabudeen? War ma rabbigii rabbulcaalamiinkii baa ka tagtay? Taa macnaheedu waxa weeye bi'sa tilka alcuquul allatii tarakat cibaadata rabbi alcibaad wa ilaa cibaadati alasnaami waalaxjaar. Caqligaasi xumaa buu leeyahay, caqliga rabbulcibaad, Ilaahay addoommaha o dhan iska lahaa, ku hor iyo ku dambeba, addoonka intuu ka tegey caqligiisii siiyey inuu caabudo wax yaroo Isagu gacantiisa ku samey caqligaasi xumaa buu leeyahy. Ile caqliyaddu marka ay gaalnimo u baxdo waxay noqonaysaa wax aada u layaab badan. Marka caqligoodu doonaya inuu baraarujiyuu soo celiyo si cilmiga samaawiga ugu soo jeesto iyo wacdiga ambiyada. Wallahu subxana wa tacaala.